Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan bogaadinayaa hay-adda baarista tayada ama tayada iyo maareeyahooda iyo shaqaalahoodaba hawshan culus ay dalka u hayaan iyo berigoo ay bilaabeen inay naga hubiyaan wixii cunto iyo qalab la ismariyo iyo wax kastoo jirhkeenna wax dhimaayo oo cabid iyo naga soo gaara. Si aynu taa u gaadhno oo aynu u xaqiijino, waxaana si dhowr qodob baynu u baahannahay. Marka hore, qof kasta, maareeyaha ka bilow, guddida ku dar, shaqaalaha, waxaynu u baahannahay qof wal oo hay-adda ka shaqeeya inuu kordhiyo aqoontiisa, uu aada isugu u dadaalo in uu barto hawshan aada takhasuska gaarkaa u ah ee chemicalka ah ee caafimaadka bini aadmiga saamaysa. Waad soo barateen jaamacadiha ka soo baxdeen iyo iskuullada, laakiin taasi idinkuma filla. Maalin walba adduunka waxba isbedelaya, waxa soo baxaya scientific cusub. Markaa taa waa isku dardaaraya. Ta labaad, waxaan isku dardaaraynaa hay-adda guddida tayada, shaqaalahooda, maareeyahooda iyo xafiiska madaxtooyada hoos timaadaanba, waxa qura ee xilkan la gudan karaa haddii aynu helno dhowr arrimood. Marka hore, bini aadmigu sidiisaba haddii xilka uu qaado uu ka soo baxayo, mid cibaado iyo mid nolosha aba, diimaha oo dhamme oo ta islaamka ugu weynta ugu dambeysay may fareen in badan digniin badan iyo shuruuc badan oo ilaa dil laga gaarsiiye haddii uu bini aadmiga dilo ama uu khiyaameeyo. Diinta islaamku in badan badan bay iwaanisay laba qodob oo hay-addan dusha ka saaran. Mid waa bini aadmigoo fuliya ballantaa qaadaan. Tayadu waxaad tidhaahdeen caafimaadkiina Somaliland iyo inta ay wax ka iibsaa hanagu aaminaan, annagaa u qabanayna, annagaa idinka ilaalinayna inay cuntada iyo dharka iyo cabiddaba aanay ku jirin wax caafimaadkiina waxyeela. Haddaba ballan culus oo dusha ka saaran hay-adda tayada iyo cidda ka mas-uulka aba, taas sidee lagu helaya haddaba in la xaqiijiyo. Waynu sheegnayoo bini aadmigu isma kantaroolo. Culimaduna waxay tiraa shaydaankaa ku badan. Markaa shaydaanka siduu isaga celiyo, shan goor tukada, cibaadaysta, akhriya wuruud galabtii aroortii. In badan baa laynooga digay shaydaanka. Shaydaankuna meelo badan buu soo galaa, damaca, hunguriga, faanka, madaxnimada, meelo badan buu soo maraa. Markaa tan idinka kan idinku soo hagaagaya waa kii ugu khatarsanaa oo caafimaadka biniadmiga soo maray. Si aanu shaydaanka haddaba iska ilaalino, waxaa looga baahan yahay hay'addan aynu heshiis ku nahay, maareeyaha, guddida iyo shaqaalahaba, in qof waliba qofka uu xukuma uu ka sarreeyo ama uu aqoon ahaan u maamulo, in uu ku ilaaliyo qofkaasi inuu shuruucdii iyo xeerarkii loo dhigay iyo standardskii uu qofka ku ilaaliyo, uu si adag ugu daba joogo. Hadday taasi dhici weydo oo sida howlaha kale caadiga ee faraha badan ay arrintaas dabac keento, hadda ogaada waxaa soo dambaynu qaadanaa bini aadmiga dhaqaalihiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii, wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Marka idinka waxaa idiin dheer qolada la yidhahdo ciidamada ayaa la dhahdaa adduunka way ugu sharci adag yihiin, oo ninka askariga ninku ka sarreeyo markay dagaal ku jira wax kuu xoraya, qorigaa halkaa ka soo dhacaya aamusi, laabta u dhig, wuu dhigaa. Hadduu dhigi waana dil baa uxiga, court martial koonaaba lasoo tagaa. Nin baqday dee cadow xabad soo rida ayaa la yidhi halkaa la gaarsiiyey, bal dadkiina loo dhigay waxaan la arkayna ina ilaaliya ka warrama, nagla janis iyo mid baa ka seexday iyo qalabkaas sanoo nin aqoon baa taabtay iyo khatarta caalamku galaya waa fara badan. Marka haddii aynaan taa ku adkaynin, dee maxaan u samaynayba? Qof waliba ha ku tashado hay-addan inaana sheeke sheeke iyo ku gelaynin dulcarar. Hawshaasina xubinta ugu weyna waa maareeyaha iyo guddida.
Hadday labaduba dayacaanna anay soo fuulaysaa. Marka intayna asaa u qoolaanana ilati laxafiska hoos timaadaan markaanu kala dugsanaan. Intaas waa hawsha halkan looga baahan yahay. Wixii kale ee qalaba, waxaa jira qalab fara badan oo hortiin abuurmay, laboratoriyaal badan baa jira. Hay-ad waliba biyo, waddo, dhismaha cusbitaalka, laboratoriyaal badan baa carriga yaala. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin aynu qalabkii helno, waxaynu doonayna aynu doonna inaanu xalilo, laakiin inaynu ku darro aqoontii iyo disciplinkii sharciga la isku xukumaya qofka shaqeeya. Hay-addan tayada wasdadu hadday soo gasho dadkaa laynaysa. Waan ogahay madax fara badan, madax dowladeed, tu dhaqan, tu ganacsi, dad badan baa idiin iman doona. Shaqaalaynta marka alaab la qabsado, xaajiga hebeltiisi baa la qabsan doonaa, dhibaataa ka iman doonta. Haddaydan u dhabar adeegin inaad ku adkaataan sharciga, ogoobay dadkii halkaa waxba ka soo baxay. Markaa taa waxaan u dheeraanayaa, waxaana way nagu cusub yihiin laboratoryga iyo waxaan casrigii aad iyo aad bay nagu cusub yihiin. Marka waxaa ka mid tihiin hay-adda wuxuu kusoo ururayaan qalabadaa faraha badan ee meelaha hore yaalla ee idinkaa idin khuseeya, dhammaantood waxay hoos iman doonaan standardka halkan lagaga qabto. Hay-addu iminka intaasoo shaqaalaha iyo intaasoo qalab meeloontooda iyo maamulkooda way ku ballaaranaya, laakiin maxaa dhacaya? Wixii kale qalab la keenaya, wax kastoo halkana la keenaya. Qalabadana iminka dhowr sana ma dhaafaan oo watan dee wuxuu laga soo tuuraya caalamka, wixii waxba cusub sanad sanad laba laba laga soo tuuraya. Marka waxa weeye qalabada meelaha yaalla oo dhan circular, dhammaan standardka halkaa laga xukumaya. Qofkii maamulkeeda hayaa ha ku dhibsooda isagu. Hadduu standardka laboratorygaasi iman waayo, kaa idinku dhoweey petroolku hadduu keeni waayo standardka halkan, isagaa u taalla. Ka biyaha, ka dhismaha, mid kasta waxa weeyaan ama Wajaale ha yaalo ama Laascaanood ha yaalo ama Ceergaaba ha yaalo, lab oo dhan standardkan waa laga certify garaya, waayo halkana qaranka ka mas-uula, xilkaan idinkaan idinku ogyahay. Waxaan rajeynayaa inaynu waddadaa qaadno, inaad aada isu ilaalisaan. Mas-uuliyadda ugu weyna waa guddida iyo guddoomiyaha, waayo anagu markaa waxaad soo gudbisaan baanu aqbalnaa, waayo aqoontii aan isku baarnahayn maanaa sii diyaarin, idinkaa laidin aaminsany. Qualitygii ma soo gudbay? Haa, ilaa inanka yara laboratoryga talaabada horse soo qaadaya. Mas-uuliyaddaas way saaranta, ogaada. Waan idin hambalyeynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa, waa idin dhiiragelaynaa, aad iyo aadna waa idinku faanaynaa haddaad ummadda caafimaadka ilaalinaysaan. Waana mahadsantihi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.